War degdega: beesha Xawaadle oo 24 saac u qabatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshana waa uu isaga baxay garabka kooxda madaxweyne Xasan Sheekh ee Damul Jadiid. Cali Jeyte afka ayuu furtay, waxa uuna 24 saacadood u qabtay ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolka Hiiraan inay dagaalka Al-Shabaab galaan iyo inay gobolkaasi isaga baxaan. Beesha Xawaadle waxay ku dhowdahay inay argagixisada isku dhiibto kadib markii deegaanadii ugu badnaa uguna istaraatiijisnaa ay argagixisadu gacanta uga dhigtay. Haddaba waxaan kuusoo gudbinayaa beesha Xawaadle gadoodka ay iminka muujisay kadib markii dowladda madaxweyne Xasan Sheekh ay ka weysay garab istaaggii ay uga baahneed markii ay dagaalka argagixisada ku jirtay. Inay isu dhiibta Al-Shabaab ayaa laga cabsi qabaa. Haddaba ma laga yaabaa in madaxweyne Xasan Sheekh beesha Xawaadle halkii ay marsiisay 2016-kii doorashadii Farmaajo ku soo baxay in ay mar kale ay marsiiso 2026-ka? Waan isla eegeynaa. Adigasa ugu horreyn aragtidaada dhiibo. Sidee u aragtaa gadoodka beesha Xawaadle xilliga uu ku soo aadiyey argagixisada oo weerar soo ah iyo madaxweyne Xasan Sheekh oo u ruuqaansaday dhanka siyaasadda si uu mucaaradka u jeebeeyo una la dagaalamo? Aragtidaada nala wadaag. Muuqaalka like saar, sii share garay. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir si aad u hesho xogaha iyo update-ka deg dega ah ee aan halkan kusoo gudbino. Haddii aan ku bilowno beelweynta Xawaadle oo ku suntan la dagaalanka kooxda khawaarijtahay Al-Shabaab, xilligan waxay wajahaysaa culeys aada u daran oo kaga imaanaya kooxda argagixisadaha ee Al-Shabaab. Culayskaasi kuma koobna beesha oo keliya, laakiin beelo kale oo Soomaaliyeed oo la diga gobolka Hiiraanna waa uu haystaa, laakiin iyaga ayaa foolaad u ah, sababtoo ah waa beeshii la dagaalanta ee argagixisada gobolka Hiiraan iyo deegaano aada u fara badan iyo degmooyin gebi ahaanba ka saartay kooxda. Xilligan 24 saac ayay u qabatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu dagaalka argagixisada kusoo biiro, ciidamana uu gobolka Hiiraan geeyo. Dhinaca kale waxay si deg dega uga dalbadeen in wasiir loo magacaabo Cabdirasaaq, ninkii wasiirka batroolka horey u ahaan jira, laakiin iminka mucaarad weyn ah, dowladdana aada u karkarinaya. Dhinaca kalena beesha Xawaadle abaabul ku wada. Agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka asigana waa isaga baxay garabka kooxda Damul Jadiid ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo hogaanka uu hayo. Abaabul ayay labada nin ka wadaan gobolka Hiiraan, waana laba nin oo saameyn xoogan ku dhex leh dadka reer Hiiraan iyo sidoo kale dagaalka kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Labada nin xilligan waxaa laga soo warinayaa inay aada u gadoodsan yihiin, sidoo kalena madaxweynaha ay garabkiisa ka baxeen, maadaama wasiir Cabdirasaaq xilkii laga qaaday, sidoo kalena nin kale oo aan dhaqdhaqaaq lahayn madaxweynuhu oo uu booskiisii ku bedeshay. Dhinaca kalena ninka la yidhaahdo Mahad Salaad lagu bedelay agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Cali Jeyte afka ayuu furta maanta, waxa uuna sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolka Hiiraan ay si deg dega isaga baxaan ama ay dagaalamaan. Labadaas qodob ayaa la hordhigay ciidamada dowladda ee halkaasi ku sugan: in gobolka Hiiraan ay faarujiyaan oo ciidamo dowladda Soomaaliya gobolkaasi uu ka caaganaado, iyo sidoo kale inay dagaalka galaan, argagixisada ay la dagaalamaan, Maxaas iyo Muqokorina ay gacanta ay ku soo celiyaan. Haddii aysan ahayna gobolka inay isaga baxaan ayay beeshu isla garatay. Beesha Xawaadle markii la eego 2016-kii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud doorashadii 17-kii looga guuleystay, waxaa u sabab ahaa inta badan marka la eego Sambaloolshe, rag uu horboodayay xilligaas oo gebi ahaanba oo xilligaasi ka saaray saaxadda siyaasadda, madaxweynuhuna mucaarad xooggan ayay xilligaasi ku ahayeen. Xilligana marka la soo gaaro sanadka markii ugu dambeysa mucaarad ayay noqon doonaan. Ku darso, madaxweyne Farmaajo ragga meesha ka saara waxaa qeyb ka ahaa Sambaloolshe, Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe. Haddaba madaxweynaha iyo beesha Xawaadle xilligan maxaa kala haysta? Dagaalkii argagixisada intii lagu mashquuli lahaa, beeshu waxay bilowday inay madaxweynaha garabkiisa ka baxdo. Dhinaca kale waxaaba laga cabsi qabaaba inay isu dhiibto beesha Xawaadle kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab, sababtoo ah deegaanadii ugu istaraatiijisnaa waa ay ka soo baxday. Maxaas ayay ka soo baxday, Muqokori ayay ka soo baxday, beel dagaalantay, sidoo kalena argagixisada meel iska saartay, deegaano iyo degmooyin aada u fara badan markii hore dagaalka argagixisada ku qabsatay ayay ahayd. Laakiin Markii ay weysay cid u dagaalanta ama garab istaagta, ciidamadii dowladdan ay garabkeeda ka baxeen, qof kasta oo beeshaasi ka tirsanaa oo miiska dowladda fadhiyey sida Sanbaloolshe iyo Cabdirasaaqna xilkii ayaa laga xanyuubiyey, oo waxaad moodaaba in Madaxweyne Xasan Sheikh uu wax gooniya ka damacsan yahay beesha Xawaadle. Abtiyaashiis Madaxweyne Xasan Sheikh waa ay ka dhex tafatay xilligan, lamana oga halka uu ku dambeyn doono khilaafka ka dhex qarxay Sanbaloolshe iyo Cabdirasaaq oo abaabulaya beesha Xawaadle iyo Madaxweyne Xasan Sheikh kooxdiisa Damul Jadiid. Adiga aragtidaada sidee u aragtaa? Maxaase ka dhalan kara? Ma laga yaabaa inay kursiga ka tuuraan oo qofkii ay doonaan keenaan, maadaama dhowr xildhibaan ay ku leeyihiin xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya? Sidoo kale ma laga yaabaa in beeshani argagixisada ay isku dhiibto, maadaama in muddo ahay la dagaalamaysay, xilligaana laga dareemayo gadood iyo sidoo kale inay ka niyad jabsan yihiin dagaalka kooxda nabadiidka ah argagixisada ah ee Al-Shabaab? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana sii sheergaray. Ugu dambeyn waxaan eegeynaa hogaamiyihii hore ama guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, Cali Jayte Cusmaan. Afka ayuu furta maanta, ila daawo hadalkiisa, kaaga hordhaci maayo, dhammayso wixii kaaga baxana qeybta hoose ee aragti dhiibashada noogu reeb.
Waxaad moodaa in xoogaa qaarka tuutaha wata waa la yaqaane, ragga qaar aan la garanayn. Laba military attaché ah ayaa halkan fadhida oo uu ka mid yahay duqii horo yaa Cismaan Dubad oo aad wada garanaysaan. Ninka nin military attachéga dowladda Jabuuti waaye ee Soomaaliya u fadhiya. Dhammaantiin waa idin salaamaya. Salaan kadib, aniga waxaan rabaa wax yar inaan uga faa'iidaysto halkan guddoomiyaha gobolka ee gogosha dhigay ee dadkan intaan leeg isu keenayna waa u mahad celinaynaa. Niyow, haddaan la iska warsan meeshii bahashulaada ay oo aan dadka la isu keenin, waxba ma qabsoomaanba. Waa kaaga mahad celinaynaa in dadka isu keentay oo aad tiri walba aan tashanno. Arrintaasi muhiimad gaar ay leedahay. Waxaan rabaa dhowr arrimood inaan isweydiino. Horta jabitaan la jabo iyo iska horimaad lagu jabo laba macnay kala leedahay. Iska horimaad maalin qolo waa la ciirsan karaa, soo ma? Maalin xaaladdu si waa noqon kartaa. Aan isweydiinay, ma jabnay mase iska horimaada horta nalooga adkaaday? Iska horimaad maalina miyaa nalooga adkaa mise waa jabnay? Iska horimaad wey. Iska horimaad maalina aan ku yar leecnino. Gacmadaysina waa ii muuqdaa oo in la gacmadaysta aad moodo. Saa maaha, sidaa maaha baashu. Nimanku mayna nimankii ahayn ee ku heesayni oo aan buuraha tilaabin mayna ahayn. Nimanku waa nimankii ayagu dibay isu soo abaabuleen, markaasay hilba nagala hareen, soo ma? Oo adeer, annagoo hal iska horimaad xoogaa ku yar leecnay inaan gacmadaysanay maxaa kalifaya? Wallaahi bilaahi tallaahi, waa anigaa dhaartay, midabkou raba ha lahaado, ku dari mayo ciidamada ATMIS ma ku darayo. Ciidanka Soomaaliyeed ee ama military ha ahaado ama boliis ha ahaado ama ha ahaado macawisliye, qoriga Beledweyne yaalla, wallaahi bilaahi tallaahi inuu Shabaab ku aado, waa ku aadaa Shabaab. Guddoomiye, inaan isu marxabayna xabba lagu talinayo. Qoriga Beledweyne yaalla Shabaab waa ku aadaa. Aan dagaal aadno, adaana hadda ka arwateenna horgal cirfahankaa istaagaynaa. Waa aniga waa ii cabayan yahay Al-Shabaab. Al-Shabaab waa feker iyo qarax, wax kaloo waxba kala ma haystaanba. Fekeray dadka gashtaan iyo qaraxay ku dhuftaan ay ku qalqalgeliyaan, waa un labadaas. Waa qaraxana shabanaan haysanaan isaga dhifanaynaa. Ayagoo baadil sheegaayayba dadkii ku qanciyeene, annagoo xaqiiqo sheegayna see dadku u qanci weynaya nooga adkaanaya? Logic maaha. Horee buundadan waxbaa ku jiree, maxay tiri gabadhii? Gabadhiida loogama dheli weyn, soo ma? Yah, Waxbaa jira, waxa jira ma ii sheegaysaan? Aniga ayaamaha way ka maqnaay ya labadiisa muddo 2 sano ku dhaweey ka maqnaaye. Waxbaa jira, maxaa jira? Maxaa isbedelay? Nimanku waa nimankii, annaguna annagii baan nahaye. Ya nimankaan ku heesi jirna sooma ma mucjisaa lagu dhacday? Aniga waxaan qabaa, waxaan soo jeedinayaa horta galabta dagaal inaan go'aansano, inaan Shabaab dagaal la galno galabta inaan go'aansano. Haddii Alla idmo oo idinka Ilaahay ku noqoto, waad arki doontaan ayagoo aana ka tifqayaan oo baqanaya. Dushooda waa idin tusaynaa. Mar haddaad dushooda qabataanna soo noqon mayaan, soo maa? Arrintaa galabta aan go'aansano oo noo go'aamiyna mayo oo guddoomiya noo go'aami oo saraakiishii ciidamada militarigu waa fadhiisaane, galabta noo go'aamiyo dagaal Shabaab inaan galno. Annaga da'daanaan joognaa, sharaf dara kuma noolaan karno. Lacag la'aan waa la noolaan karaa, maxaan ku yidhaa, xitaa aduu cuuriyaanna waa la noolaan karaa, laakiin sharaf darro lama noolaan karo. Wayaama sharaf daraan ku noolaanaa annagoo sidaan u naalla, mase sharaf baan ku noolaanaa? Naftaan Ilaahay baa xukumee, annagu ma xukumee. Horta nafta yaa xukuma? Nafta soo Ilaahay ma xukumo? Oo maan Ilaahay iyo naftan nageliyo isu dayno, nimankana maa wax iska nidhaahdo. Goobta waan jeclaan lahaa inaad noo guddoomisaan dagaal inaan aadno oo laygu qaato gaabta inaan dagaal aadno. War gaabta ballan ma noo tahay inaan dadkeena abaabulo Shabaab la dagaalano? Yaa haadu dhinacaan bas waa dhinacaan shibri u taalla, militariga waa liidayaa, maxay tahay? Yaa aad iyo aad aad umahadsantihiin. Arrinkaasi waa kaas. Tan labaad, guddoomiye, dadka qalbiyadoodu hadday kala tagaan xooggoodu isuma iman karayo. Gacmaha lala galay dadka, gacmahaan inaan ka bixinaana laga rabaa oo liista udhigka ka dhigno, sidaa inaan ka dhigno ayaana laga rabaa. Muhiimadda ugu weyn ugu horeysa wabiirkaa badan. Kelmaddaa wabiirka ugu cusubta wax loola jeedana ma aqaan, dadkoo sheegayaan arkin nuxurkeedana ma aqaan. Waxaan aad ugu faraxsanahay Korneeso Al Cabdimeynta inuu fadhiyo Isaaq. Maalintaan Ilaahay tala saaranoon xuduudda Feerfeer inta ka gudubnay ee dowladda Etoobiya halka aan ka soo jireynayn, itaalkeena intuu leekaa waa oge. Maanta xaan leegna? Adiguna ma dhiman, ma dhimo, weli waa noolna. Cidda horkac, horkac cidda, dadka horkac. Khibradeedna waad leedahay, waan ku halla horkaco dadka no fadhigaa laga kaco. Guddoomiyahu adigana cirfahankaala istaagana, dadkii abaabu oo dadkii isku dib oo bahashii haddii dadku qaybsamo oo gacmo lala galo wax loo hagaagayaa ma jiraan. War aad iyo aad aad umahadsantihiin.